Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex kooxood oo ka mida bulshada oo aynaan malaysanaynin inay ku dhacaan balwaafeedka siigada, oo qofku xataa ay ku adag tahay qofka noocaas oo kale ayaa siigaysan kara. Laakiin markii la helay rikoodhada caafimaadka, markii dabagal iyo baadhis lagu sameeyey, ay noqdeen kuwa siigada ku dhaca, weliba si joogtaa u sameeya, ayaynu soo qaadan doonaa iyo sababaha bal dadkaa ku kalifay xaaladan inay sameeyaan. Kooxda koowaad waa haweenka hantiilayaasha ah. Haweenka hantiilayaasha ama haweenka dhaqaalaha leh ayaa waxaa la ogaaday, daraasad lagu sameeyey, in haweenkaasi ay arrintan ficilkan foosha xun ay aada u sameeyaan. Inta badanna haweenka laga hadlaya maaha haweenka muslimiinta ee waa haweenka kale ee qaniga noqda, ee taajirka noqda, ee dhaqaalaha helaa, ee laakiin aan muslimiinta ahayni inay arrintan ay ku badan yihiin oo ay isku xalliyaan. Sababta arrintan ay ugu bateenna, markii baxasyo badan laga diyaariyey ee lasii dabagalay, waxa ay kaga fogaadaan ragga iyagoo ilaashanaya hantidooda iyo dhaqaalahooda, ayaa waxay ka fogaadaan inay rag guursadaan, si raggaasi aanay ula sheergaraynin hantidooda iyo dhaqaalahooda aanay ula sheergalaynin. Kadib arrintaasi waxa ay ku kaliftaa inay raggii ay ka fogaadaan, shahwadoodiina ay ku xalliyaan inay siigaystaan. Waa daraasadaha ilaa hadda sida confirmkaa loo hayee loo xaqiijiyey in haweenkaa dhaqaalaha lihi ay ficilkan foosha xun ay si habaqlaa iyo si joogtaa intaba ay u sameeyaan. Kooxda kale ee iyagana la ogaaday inay arrintan ay aada iyo aada ugu badan yihiin waa dadka isku tilmaamay inay yihiin dadka barakaysan. Dadka barakaysani maxay yihiin? Waa laga yaabaa in kelmaddan markaad maqasho dad barakaysan, waxaa jira dad iyagu si gooniya isku boqra ama iyagu si gooniya iska dhaadhiciya inay barakaysan yihiin, oo dadka kale xataa inay taabtaanba aan ogolayn, inay wax la wadaagaan aan ogolayn, inay macaamil la sameeyaan aan ogolayn, inay guursadaan aan ogolayn, in jidhkooda la taabto aan ogolayn. Sababta waxaa iska dhaadhicinayaanna waxay tahay waxay iyagu markaas ay iska dhaadhiciyeen inay barakaysan yihiin, dad gooniya inay yihiin oo dadkan ka fadli badan, si gooniya markaa uga barako badan. Qaabab noocaasi ayay iska dhaadhiciyeen. Waana inta badan dadkan aynu ka sheekaynaynaa maaha dad muslimiina, laakiin waa dad kale oo adduunka iyaguna aada iyo aada ugu batay ayaa iyagana la ogaaday inay ficilkan ay ku badan yihiin, dadkay isku tilmaamay inay yihiin dadka barakaysan. Barakadaasay isku qafuleen. Ummaddii markaa inay wax la wadaagaan ma doonayaan, wax la cuni maayaan, meel kula noolaan maayaan, macaamil la samayn maayaan, guur la samayn maayaan, dhexgal la samayn maayaan. Dadka way iska saarayaan inay ka sharaf badan yihiin oo ka barako badan yihiin oo ka cisi badan yihiin, oo iyagu ay markaas ayay iska dhigayaan weliba inay ka barakaysan yihiin dadkan kale. Dadkaasina iyaguna waxaa la ogaaday inay bahashan ay la nool yihiin. Sababtay ula noolaadeenna waxa weeyaan dadkii kale dee haddii uu nin yahayna naaguma tegi karo, naagtii inuu ka barako badan yahay buu isku haystaa. Haddii ay naag tahayna ninka inay ka barako badan tahay bay isku haysataa. Marka ninkii way ka wususaysaaba, ama ninkii naagtii uu ka wususaya maba taabanayo, ama waxaabuu aaminsan inuu ka barako badan yahay qofkan uuse uu ka sharfan yahay. Kooxda kale waa dadka iyaguna qabka iyo kibirku uu buuraha ka tuuray. Qab iyo kibir ayaa iyaguna dadka dheeraysiiyey, oo markaas heerkaas waxay gaadheen. Waxaa la yidhaahdo kibirka ama qabku waxa uu leeyahay level iyo classes buu leeyahay iyo dabaqado kala sarreeya. Kani waxa uu markaa gaadhsiiyey kibirkani inuu sidoo kale isla weynidiisii ay ku tuurto heer in markaa dadkii guur inuu la sameeyo ay ku adkaato, dadkii inuu la noolaado ay ku adkaato, inuu dabameer noqdo, inuu qof haysolayda noqdo oo gooniyu socdo, inuu kibirkii uu la fogaado, inuu dadkii markaa iska dhex saaro. Taasina markaa inay qofkii ay ku keento in markaa xaaladiisu ay noqoto xaalad cidhiidhi gasha, Kadibna inuu la noolaado siigadan oo siigadan ay la noolaadaan. Dadka iyagana qabka iyo kibirku uu cirka yacnihii buuraha ka tuuray, iyana waxaa la ogaaday inay siigada ay la nool yihiin oo shahwadoodii siigadaas ay ku gutaan. Dadka noocaasa ayaa iyaguna waxay yihiin dadka siigada sameeya. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.